Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Waarnimo Khamiisa, 17-ka bisha Sebtembar 2020. Qodobada wararkeennu waxay isugu jiri doonaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba natiijooyinka kulamadii xalay toole iyo weliba kuwa caawa la ciyaari doono. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ah kulamo fara badan ayaa la ciyaaray, laakiin kulamadii la ciyaaray waxaa ugu weynaa horyaalka wadankaasi Faransiiska, Ligue 1-ka. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ciyaartay, gooli waxba ayna kaga adkaatay kooxda Metz, laakiin ciyaar yaab lahayd oo dramatical bay ahayd. Islamarkaana Cabdalla Diallo ayaa daqiiqadii ugu horreysaba jaallo qaatay isagoo ciyaarta. Cabdalla Diallo oo kamid ah xidigii uu ciyaaraya Paris Saint Germain, 65 daqiiqa casaan baa la siiyey kadib markii laba kaar oo huruda ay u urureen. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd kadib markii intaa wixii ka dambeeyey lagu baashaalay kooxda PSG, islamarkaana Neymar la-aan iyadu ciyaaraysay ciyaar markaa 3352 ruux oo taageerayaal Parc des Princes ama Xadiiqatul Umara iyagu ay soo fadhiisteen. Julian Draxler ayaa 93 daqiiqo kooxda fakiyey, islamarkaana kubaddi Maria uu isagu soo caawiyey ayaa uu dhaliyey xidigaasi kadib markii kubaddaasi u gaari waayey xidiga Mauro Icardi. Goolii waxba, weliba gool waqti dambe 93 daqiiqa ay dhaliyeen. Weliba kooxda Metz fursado badan bay abuureen, kamaysa faa'iidaysano. Ugu dambeyn iyaga baa lagu ciqaabay. Marka kulamo kale ayaa jiray horyaalka wadankaasi Faransiiska marka laga soo tago koobka Carabao Cupka. West Brom Albion oo kale 3-0 bay ku adkaatay. Leeds waa la reebay oo Hull City ayaa gool iyo gool iyadoo ay la gashay, laakiin rigoorooyin 8-9 ayaa kooxda kubadda cagta ee Hull City iyadoo ay kusoo baxday, oo kooxda kubadda cagta ee Southampton iyaguna waa la garaacay, Brentford ayaa garaacday, islamarkaana saas baa looga takhalusay. Everton kooxda kubadda cagta ee Salford ayay 3-0 iyagu kaga adkaadeen, islamarkaana sidaas ayaa Fulham sidoo kale ay kusoo baxday, kooxda IPS ayna garaacday, islamarkaana iyagu ay ka takhaluseen. Kulamadii la ciyaaray xalaytoole waxaa ka mid ahaa kulan saaxiibtinimo oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ciyaartay, islamarkaana kulanka oo ahaa mid si weyn loo wada sugayay. Barcelona ayaa 3 gool iyo gool ku adkaatay, islamarkaana xidiga Philippe Coutinho ayaa ciyaarta furay oo gooli waxba ka dhigay kadib markii caawin cajiiba uu ka helay xidiga Antoine Griezmann. Kadibna ninka Lionel Messi ayaa laba gool oo cajiiba isagu dhaliyay, gaar ahaan mid ka mid ah lugta midig ayuu ku dhaliyey. Absolutely wuxuu ahaa mid fantastic o goolkaasi lugta midigta uu ku dhaliyey cajiib buu ahaa, islamarkaana iyo banaanka goosha afka hore ayuu ka dhaliyo, waa laga yaabay. Marka Messi laba goola iyo weliba gool Philippe Coutinho ayaa ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Frenkie de Jong, Busquets, Messi, Coutinho, Trincao, Griezmann ayaa ciyaarayo, inkastoo xidigaha dambe fursad la siiyey qeybta dambe, waxaana la arkay xitaa Riqui Puig iyo kuwo kale oo iyagu markaasi qeybta dambe ciyaarayo. Thomas Tuchel isagu waa uu ka hadlay guushii muhiimka ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain horyaalka wadanka Faransiiska iyagoo ay ka gaareen, iyagoo weliba sagaal xidig haystay. Islamarkaana RMC ee wadankaasi Faransiiska ayuu la hadlay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Guushan muhiimayno aad waan mudnayn," buu yidhi. "Waan ku faanina marka laga hadlay in guusha aan gaarnay, laakiin marka la eego ciyaartu waxay mid adag," buu yidhi. Islamarkaana adigoo sagaal xidig ku ciyaaraya, buu yidhi, islamarkaana kuwa kale 11 ay ku ciyaarayaan, waa arrin aan la rumaysan karayn, islamarkaana guushan muhiim ay noo tahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Annagu laacibiinta ayaan dilaynaa, maxaa yeelay iyagu waxay yihiin waa kuwa dhintay," buu yidhi. "Maxaa yeelay aniga aad baan uga walwalsanahay, xidiga badanna waa naga dhaawacan yihin," buu yidhi. Marka dhaawac fara badan ayuu ka cabanayaa oo xidigaha maadaama kulamo xiriir ay ciyaarayaan haddana xaalkoodu uusan qurux badnayn, weliba waqti ay nasiina helin nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marka PSG xaalkeedu waa ka. Koeman ayaa isaguna ka hadlay ciyaartii xalaytole kooxda kubadda cagta Barcelona ee ciyaartay qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxaa la arkay ninka Koeman kulankiisi isagu inuu ku ciyaaray 4-2-3-1, islamarkaana wuxuu ka warbixiyey ciyaartaasi, waxaana wax badan uu kaga sheekeeyey sida markaas ciyaartu ay ahayd iyo weliba sida ay markaasi iyagu guulaysteen. Laakiin waxaa la arkay ciyaartaasi Lionel Messi inuu ka ciyaaray booska weeryahanka feyga ama bugta, islamarkaana sida Sport ay ku waramayso waxay leedahay Messi xalaytol waxaa laga ciyaarsiiyey, bay tiri, weeryahan buga. Islamarkaana shabakada Sport waxay tilmaamaysaa in kulankiisii markaa ugu horreeyay Messi uu booskaas u noqonayo tan Koeman intuu u yimid Messi oo booska ka ciyaaraya waqtigii Guardiola ayaa ugu dambeysay. Griezmann sidoo kale waxa uu ahaa mid booskiisa loo bedelay. Si lamida xidiga Philippe Coutinho ayaa weriyahan gadaashiisa lagu arkay xalaytole. Xitaa kulankii markaa Nastic ayaa qeybta dambe isagu ciyaarayay. Labada xidig ee Dion iyo Busquets oo isla ciyaarayeen. Wuxuu ka hadlay laacibinta daayirada, islamarkaana wuxuu sheegay in laacibin cajiib uu haysto. Sidoo kale wuxuu yidhi mustawahooda aad buu u sarreeyaa buu yidhi, islamarkaana kulanka waxa uu ahaa mid adag kana fiicnaa buu yidhi kulankii markaa kooxda Nastic. Sidoo kale wuxuu sheegay Suarez in markaa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, haddii uu baxayo haddii kale labadu ma garan kara buu yidhi, labaduba ma garan karayo buu yidhi. Philippe Coutinho ayuu sidoo kale ammaanay. Wuxuu sheegay inuu yahay mid geesiya, islamarkaana wax badan isagu garoonka gudihiisa ka samayn kara. Laacibinta in kooxda ay caawin doonaan ayaan qabaa buu yidhi. Xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiska go-aan ayay ka gaareen, islamarkaana waxaa leeyahay qadiyadii cunsuriyadda hadda ayaa baaristeeda ay bilaabanaysaa. Sidoo kale ganaxyo ayaa la duldhigay qaar ka mid a xidigaha. Neymar Junior isagu waad aragteeno waa la ganaaxay kadib markii isagu casaan uu qaatayo kulankii markaa Marseille. Weliba xidigo dhowr ayaa iyaguna la ganaaxay. Ciqaabta ayaa waxay ku timid ninka Kurzawa la yidhaahdo, isagu waxaa la tilmaamaya lix kulan in la ciqaabay. Xidiga Amavi oo kooxda Marseille ka tirsan saddex kulan baa la ganaaxay. Sidoo kale laba kulan Neymar baa la ganaaxay, islamarkaana fulintiisu waxaa jira mid kale oo la joojin karayo. Sidoo kale Paredes ayaa si lamid ah isaguna markaasi lagu ciqaabay. Benedetto ayaa isaguna leeyahay hal kulan oo ganaaxa ayaa la siiyo gorka loo geliyey. Sidoo kale guddiga ayaa waxay bilaabi doonaan baa layidhi baaris kaas oo lagu furayo kiiska cunsuriyadda la sheegay Neymar in lagu cunsuriyey, Alvaro Gonzalezna markaas uu ku cunsuriyey. Sidoo kale qadiyadda Angel Di Maria ayaa qayb ka noqon doonta, islamarkaana la baari doonaa haddii uu ku candhuufay Alvaro, islamarkaana ciqaabteeda ayuu markaas isaguna qaadan doonaa haddii waxay ku caddaadaan. Inkastoo la sheegay xidiga Aubameyang in lacaga waaliya uu qaadanayo, haddana weli waa laga sarreeyayo ninka markaasi De Gea ma jiro laacib markaasi gaara ee Premier League isagu mushaaraadka ugu badan, maadaama isagu uu qaadanayo ma jiro laacib lamid oo sidaas sameynaya baa leeyahay. Aubameyang 350,000 oo ganiga sterlinka buu Arsenal markaa ka qaadanaya. Isla mushaarkaasi Mesut Ozil ayaa ka qaadanaya. Willian 220,000 ayuu toddobaadkii isaguna ka qaadanaya naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Grealish 135,000 ayuu markaas isagu ka qaadanaya Aston Villa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues oo kale haddaad fiirisid mushaaraadkoodu, xidiga Ben Chilwell 190,000 ayuu ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Blues, 175,000 Timo Werner baa ka qaadanaya, Kepa 150,000 buu ka qaadanaya. Isla mushaarkaasina N'Golo Kante ayaa 150,000 Chelsea ka qaadanaya. Imaa markaad fiirisid xidigaha naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Leicester City oo kale, waxaa Jamie Vardy 140 isagu ka qaataa kooxda kubadda cagta Leicester. Sidoo kale Liverpool Mohamed Salah 220,000 ayuu ka qaataa. Si lamid a xidiga Virgil van Dijk 180,000 ayuu ka qaataa. Alisson 150 buu qaataa. Man City Raheem Sterling 300,000 buu ka qaataa. Kevin De Bruyne 280,000 ayuu qaataa. 220,000 Aguero ayaa qaata. Marka waa ka. Sidoo kale Manchester United ninka ugu badan ee koowaad ah waa ninka David De Gea la yiraahdo, sababtoo ah 375,000 ayuu isagu ka qaataa. Paul Pogba 290,000 buu ka qaataa. Anthony Martial 250,000 buu toddobaadkii ka qaataa. Waa saddexda markaasi ugu badano. Marka waa ka Spurs oo kale 200,000 ayuu qaataa Tottenham ninka koowaad isagu maadaama uu ka yahay. Marka xidigahan waxay yihiin kuwa ugu mushaaraadka badan Premier League oo iyadu Daily Mail ay soo bandhigtay. Haddaba Sergio Reguilon iyo weliba laacibka kale ee Gareth Bale ayaa labaduba waxay ka tirsan yihiin kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin labaduba tijaabada caafimaadka ayay uga gudbeen baa leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs. Mundo Deportivo Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa, iyadoo xiganaysa Movistar, waxay leedahay labaduba tijaabada caafimaadka ayay uga gudbeen naadiga reer London, laakiin xarunta tijaabada ay ku mareen waa xarunteeda ciyaaraha ee Valdebebas, taasoo wadada u xaareysa ku biiristooda kooxda kubadda cagta Spurs iyo maamulka Jose Mourinho. Markaa wiilka dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu isagu wuxuu ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isla markaana Sevilla ayuu isagu xilciyaareedkii hore amaah ku jiray. 30 milyan oo euro ayuu noqonayaa. Weliba qayb baa laga dhigi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid beri hadday u baahato 35 milyan ilaa 40 milyan ayay ku iibsanaysaa baa leeyahay. Marka Mourinho waxaa la tilmaamayaa in markaasi Bale uu isagu taleefon u diray, isla markaana uu u sharaxay wax badanoo. Sidoo kale Daily Mail waxay tilmaamaysaa wiilkan nadiga kubadda cagta Tottenham isagu inuu markaasi safkooda iman doono. Bale marka 13 milyan oo ganiga sterlinka ayuu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Heshiiskiisa waa la dhameeyey, tijaabada caafimaadkana waa ka gudbay baa laleeyahay. Ninkan magaalada London ayuu isagu tagayaa oo safkiisa aadaya. Koeman wuxuu isagu yidhi Suarez haddii uu kooxda joogo wuxuu noqonayaa mid ka mid a kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haddii uu ka tagana waaba ka tagaya, laakiin labadu ma garan karayo buu yidhi. Marka waa ka Messi xalaytole kooxda waa xambaaray mar kale.
Warbaahinta dalkaasi Norway waxay iyadu wax badan ka qoraysaa xidiga Jadon Sancho Manchester United, isla markaana warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa xigatay warbaahintaasi, waxaana qalbiga u qaboojinaya cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United. Solskjaer ayaa la tilmaamaya warbaahintaas inay xigatay, isla markaana waxaa leeyahay United ayaa isku dayaysa heshiis inay la gaarto xidiga Jadon Sancho. Shabakada Dagbladet ee wadankaasi Norway waxay leedahay Solskjaer isagu weli wuxuu ku qanacsan yahay wiilkan in la dhamayn karayo, isla markaana heshiiska la go'aamin karayo, isla markaana rajada ninkan weli ninkan kama raja dhigin baa layidhi heshiiska kooxda kubadda cagta Manchester ay ku doonayso Jadon Sancho in la dhammayn karayo. Tababaraha Norway isagu u dhashay ayaa leeyahay wuxuu ku kalsoon yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United wiilka inuu keeni karayo, weliba waqtiga ugu dhow inuu markaasi heshiiska la iclaamin karayo. Maxaa ka cusub wararkii ku saabsanaa in Bartomeu kalsoonida lagala noqonayo? Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, warkii ugu muhiimsanaa ee ku saabsanaa xilka qaadista Bartomeu ayaa meel wanaagsan maraysa, islamarkaana sheekadu faahfaahin kale ayaa laga helayaa, inkastoo markaas saacado yar ay ka hareen waqtiga markaasi qaanuuniga ee laga rabo 16,500 in lagu helo saxiix. Waxaa la tilmaamayaa in uu iska gabagaba yahay, laakiin ugu dambeyn waxaa la leeyahay gacanta ayaa lagu dhigay saxiixyadaasi, islamarkaana gacanta ayaa lagu hayaa. Laakiin qodobada qaar ayaa leeyahay taageerayaashu si qalad ayay u fahmeen, islamarkaana saxiixyadaasi 16,000 ee hadda markaas gacanta lagu dhigay waxay u baahnaan doonaan in guddiga markaasi qaar ka mid ah kalsoonidooda la helo. Marka lasoo bandhigo oo la sheego in gacanta lagu wada hayo dhammaan saxiixyadii loo baahnaa, waxaa guddigu 3 maalmood gudahood iyagoo ay ka shiri doonaan guriga markaa Cataloniyaanka, waxaana mawduucu noqon doonaa kalsooni in loo fiiriyo xubnaha kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkeeda oo uu hogaaminayo Bartomeu. Waxaana saddex meelood iyagu ay u codayn doonaan xilka qaadista Bartomeu iyo weliba xubnaha kale kooxda aan la doonayn, waxaana kadib lagu wareejin doonaa haddii Bartomeu xilka laga qaado marka gudoomiyaha gobolka Catalonia, islamarkaana isaga ayaa gaarsiin doona waqtiga doorashooyinka. Sidaas ayay noqon doonaan, laakiin waa la arki doonaayo, waxaana laga rabaa doorashooyinkaas inay ku dhacaan 40 cisho gudahood. Laakiin waan arki doonaa weli wararka waxay ku ugu dambeey wax laga qorayo, isla markaana ku saabsan guriga Catalaanka iyo sheekada ku saabsan. Tottenham iyo weliba Lokomotiv Moscow caawa way ciyaari doonaan, isla markaana kulamo ka tirsan isreebreebka koobka Europa League ayaa la ciyaari doonaa, maadaama isreebreebka Champions League la ciyaaray. Europa League bay isreebreeb usoo galaysaa. Tottenham waxay doonaysaa marka inay usoo baxdo. Marseille iyo Saint-Etienne caawa way jiri doonaan kulamadaasi, waa kulamo jiro caawa la doonayo marka iyaguna in la daawado. Haddaba Gareth Bale waa soo noqonaya marka waa kayo. David Silva, laacibkii hore kooxda Man City, haatanna uu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad, ayaa lagu arkay tababarka naadiga Baskiga, islamarkaana naadiga kubadda cagta Real Sociedad ayaa leeyahay wiilkan dib bay u helaysaa kadib markii isagu wiilka corona laga helayo. Garoonka Anoeta ayaa markaasi kulamo ay ku ciyaari doonaan horyaalka wadanka Spain ka tirsan naadiga Real Sociedad. Wiilkan ayaa corona laga helay, islamarkaa naadiga kubadda cagta Man City buu ka tagay 31-kii bishii August xilciyaareedkii hore. Naadiga Baskiga ayaa markaa la tilmaamaya inuu la tababaranayo hadda safkeedana markaas uu isagu kusoo noqday kulamada soo aadan markaas ku diyaarinayo sidii ugu ciyaari lahaa. War lama filaana ayaa laga sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona tababarkeeda. Waxaa leeyahay Daily Mail ayaa baahinaysa, iyadoo xiganaysa idaacadda Cadena COPE wadanka Spain, in Koeman uu isagu fariisan karin qaybta tababarka ee kooxda kubadda cagta Barcelona kulan rasmiya. Macnaha kulan rasmiya kooxda kubadda cagta Barcelona Koeman ma tababari karayo. War kale la keenahay, wareerku waa yaabay. Saas baa laleeyahay saaka Daily Mail iyo idaacadda Cadena COPE labaduba ay tilmaamayaan. Waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Barcelona xilkii ay ka qaaday Quique Setien si rasmi ah, laakiin ilaa hadda heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay ka gaareen ma jiraan. Macnaha marka caadiyan heshiiskiisa oo ninkan harsan yahay ayaa xilka laga qaaday, laakiin waxaa jira markaasi ninkan lacag in la siiyo, isla markaana sheekadiisii lagu kala baxo. Labada dhinacba faylkoodii Quique Setien ma soo wada xirin baa laleeyahay. Sidaasi daraaddeed naadiga kubadda cagta markaasi Barcelona xaq uma laha ninka Quique Setienkeeda in uu fariisto baa leeyahay kursiga kaydka. Setien ayaa lagu buriyay adoogada guuldarada 8-2 ahayd ee lagu xasuuqay kooxdiisa. Waqtigii xilka ay ka qaadaysay waxaa la sheegay in adiga kubadda cagta Blaugrana iyadu ay doonayso inay soo xirto faylkiisa, isla markaana maalmaha soo aadan laga heshiin doono. Marka waxaa leeyahay sheekadoodu labada dhinac umaysan dhammaanin, marka waqtigii waayaha ayaa lagu ogaan doonaa, isla markaana lagu sheegi doonaa in ninkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona uu isagu heshiis kala gaaray in kale. Mason Greenwood waxaa la tilmaamayaa in xidigan uu isagu noqon doono weeryahanka ugu fiican Ingiriiska, isla markaana Rooney iyo weliba Ronaldo nin cidhiiri gelin doona.
Rikooradooda xitaa isagu noqon doono. Sanadihii lasoo dhaafay xidigo badan baa soo maray Manchester United, laakiin wiilka waxaa leeyahay Mason Greenwood aad baa loo ammaanayaa, inkastoo markaas isagu Iceland gabar uu ku qootqootay hadda isaga iyo Phil Foden, laakiin hadda waxaa leeyahay wiilka 21 jirka mustaqbal ifaya ayaa hortiisa. Naadiga kubadda cagta Shayaatiinul Xumr ayaa kadimideedu ka soo baxay ninkan. Bandhiga cajiib ayuu la sameeyey xilciyaareedkii hore, 17 gool buu dhaliyey. Wiilkan wuxuu isagu noqon doonaa, baa layidhi, laacibkii ugu weynaa Ingiriiska, maadaama bandhig cajiib uu ka sameynayo, tayadiisuna ay tahay mid ka weyn waxa uu hadda kusoo bandhigayo garoonka Manchester United. Maanta oo kale, 17-kii Sebtembar sanadkii 2000, maalin weyn ayay u ahayd gobolka Catalonia. Canug yar oo garbaha laga hayo ayaa laga soo dejiyey garoonka Albert ee markaa magaalada Barcelona. Weliba waalidkii baa la socday canuga, mid kale ma ahayn, waxa uu ahaa canuga mucjisada kubadda cagta Lionel Messi. Wiilka 13 sano ayuu jiray maalintaa. Maalin wuxuu ahaa isagoo xanuunsan ayaa halkaa laga soo dejiyey, islamarkaana dhibaatoon. Taariikh weyn ayuu 20 sano kadib wax badan kala sameeyey kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu noqday mid ka mid a taariikhda kubadda cagta kuwii ebid ugu fiicnaa. Haddaba sanadkii 2000 ayay ahayd waqtigaasi maanta oo kale, 17-kii Sebtembar, markii isagu wiilkan 13 jira magaalada Barcelona isagoo waalidkii la socdaan isagu uu gaaray, islamarkaana ninkan ayaa halkaas sameeyo. Wax badan baan kaga hadli doonaa documentary dhowaan aad daawan doontaan ayaan markaasi isagu waqtiyadan iyo weliba waxyaabihii markaa idinka qarsanaa ee dhacay ayaan ka diyaarin doonaayo, insha Allah. Laakiin maanta oo kale waxay ahayd maalintii uu tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana 2009-kii oo kale wax badan buu la sameeyey oo aad ogeedeen banaadiga kubadda cagta Barcelona markii uu u qaaday koob. Messi waa xidiga keliya markaasi ku guulaystay isaga iyo kooxdiisuba in lix koob hal xilciyaareed uu isagu u qaado. Marka sanadkii 2002-dii iyo wixii uu maray wax badan bay ahaayeeno. Maadaama Bale uu isagu wareerinayay Madrid xilciyaareedkii hore, hadda Bale la-aan bay xilciyaareedka noqon doonaan. Dhibaatadii marka waa kooxihii bay ku khaarijiyeen. James Rodriguez Everton baa lagu khaarijiyey, kana marka waxaa la siin doonaa Tottenham. Madrid marka iyadoo madaxeeda u degan yahay ayay ciyaari doonaan baa laleeyahay kulamadeedu dhibaato la-aan iyo buuq la-aan. Marka waan arki doonaa, iyagoo markaasi hadda buuqoodu jiray ayaa xilciyaareedkii hore iyagu ay shaqaysteen, sanadkan sidee bay yeeli doonaan? Waan arki doonaa. Barca ayaa ku garaacday xidig naadiyada Man City iyo Bayern Munich. Muddo dheer ayaa markaasi xidigan la raadinaya. Warbaahinta Telegraph waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay garaacday naadiga Bayern iyo naadiga Man City, waxaana lagu garaacay wiilka Maraykanka Sergiño Dest, wiilka Ajax baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barca buu qarka u saaran yahay in safkeeda uu ka mid noqdo. Marka waa kaayo wiilka haddii uu safkooda ku biiri karo waan arki doonaa. No Mbappe, no Neymar. Diallo wuxuu qaatay casaan. Juan Bernat wuxuu ahaa mid dhaawacmay waqti dambe, laakiin haddana taasi ma hor istaagin baa leeyahay Julian Draxler in kooxda isagu uu badbaadiyo oo uu fakiyo. Weliba waxaa leeyahay Neymar isagu waa kaa laba kulan ayaa la ganaaxay, Paredes laba kulan, ninka Benedetto isaguna waxaa la ganaaxay hal kulan, lix kulan waxaa la siiyey ninka Kurzawa. Marka waa kaa guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.